Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa gudaha tiyaatarka qaranka, halkaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay ka codeynayaan, madaxda dalkan ay cod ay ka dhiiban doonaan, iyadoo in ka badan 500 oo goobood loogu talagalay in bulshada ay ka codeeyaan. Saaka bulshadu waxay u tahay maalin kale oo taariikhi ah, maalin caasimadda muuq ahaan iyo amni ahaan ka duwan tahay, maalin dadku ay dareemayaan in qofka uu ku xisaabtamo codkiisa. Haddaba waxaa dhinacayga midig taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waayo joog soo ahaa warbaahinta, wax badan ka og doorashooyin u soo jooga mid dadban, balse maanta uu nasiib u yeeshay inuu isagoo wasiir ah, nin dhallinyaro ah, uu u joogo in codkiisa u dhiibto cod qof iyo cod ah golaha deegaanka. Wasiir Cadaala, TV-ga kusoo dhow Dalsan.
Xasan, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay adiga iyo bahda Dalsan, waa salaamantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Bal ka waran, maanta waa maalin qaran.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, oo aan uga mahad celinaynaa taariikhdan inuu na soo gaarsiiyey. Xasanoo, marar badan waxaan ka welwelay runtii oo aan isweydiiyey, talow ma arki doontaa adigoo nabad qabtid oo caafimaad qabtid oo mustaqbalkaaga adiga u codaynaysid oo codkaaga dhiibanaysid? Marka maanta inay riyadaasi rumowday, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa madaxda qaranka ee go'aanka adag iyo juhdiga adag qaadatay ee ku bixisay. Waxaan ku mahadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee faraha badan ee maaragtay codaynaya, ee maanta u diyaaray inay codkooda dhiibtaan oo ra'yigooga dhiibtaan ayaan muxuu ahaa oo u soo baxay ayaan ku mahadinaynaa, oo diiday dariiqad kastoo la isku dayayey in runta looga hor istaago.
Dad badan oo waaye u soo noolaa taariikhda Soomaaliya ayaa qaarkood codeynayey, waalidiin iyo carruurtooda codeynayey. 57 sano kahor dad noolaa ayaa maanta codeynaya. Bal maxay wasiir ahaan kaaga dhigan tahay codeyntan maanta iyo qof iyo cod?
Codayntan qof iyo cod waxay ka dhigan tahay, Xasanow, laba mustaqbal baa ismacasalaameynaya, laba taariikhood baa ismacasalaameynaya. Taariikh baan ka guuraynaa, taariikh xirxiran baan ka guuraynaa, taariikh aan dadkeennu xor u ahayn inay mustaqbalkooda go'aamiyaan baan ka guuraynaa, taariikh madow oo qorigu uu telinayey oo aan qalinku telinaynin ayaan ka guuraynaa. Halgan adag oo aan dhowr iyo 20 sannadood, 30 sano ku dhowaad ugu soo jirnay dowlad dhiskeenna ayaa guulaysanaya. Waxaan u guuraynaa mustaqbal taladu ay gacanta ugu jirto muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee carabka iyo aragtida wanaagsan lagu go'aaminayo oo wax lagu kala dooranayo oo lagu tartamayo, xuquuq loo siman yahay oo madaxweynaha dalka ugu sarreeya muwaadinka caadiga ah ay min hal cod leeyihiin oo wax ka badan aanay lahayn. Marka waa wax weyn oo aan Ilaahay ku mahadinayno, waa mustaqbalkeenna oo meel wanaagsan u guuraya. Waxaan ku faraxsanahay fursaddii aniga adiga naga luntay inayna ilmaheenna ka lumaynin, insha Allah.
Wasiir, mucaaradkii iyo arrinta doorashada way dhaliileen, maxaa fariin?
Runtii dabcan waxaan rabaa, Xasano, inaan kuu sheego horta caqliga dadka Soomaaliyeed in la ixtiraamo mudan yahay, in la tixgeliyo mudan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar kasta hadallada badan waa inaysan miisaanka idinka qaldin, waa inaysan xaqiiqada idinka leexin. Dalkan dowladnimo ayuu leeyahay dhisan, sharci ku dhisan, nidaam ku dhisan, dastuurka ugu horreeya, shuruucdeenna, shuruucda kaleeto oo doorashooyinka ka mid a. Waxaan leenahay hay'ado dowladeed oo baarlamaanku uu ka mid yahay, oo maxkamaduhu ay ka mid yihiin, oo xukuumaddu ay ka mid tahay. Qofka Soomaaliga ah wuu caban karaa, ra'yi buu qabi karaa, aragti buu qabi karaa, derajaduu doona ha lahaado, taytalkuu doona ha wato. Waa inuu dariiqa sharciga ku cawdo, waa inuu dariiqa sharciga maro, waa inuu waxa naga dhexeeya dhexdooda ku cawdo. Laakiin runtii waa waxaan ka guurayno oo aan geediga ka nahay in qof muwaadina oo dadka Soomaaliyeed la mid ah oo muwaadiniinta kale xuquuqdooda hor istaago. Taas ma u arka inay wax wanaagsan tahay. Hase ahaatee aragtideennu, sidii madaxweynuhu sheegay oo ra'iisul wasaaruhu sheegay oo marar badan aad maqasheen, dowlad ahaan laba dhinac bay ka kooban tahay. Dhinac waa in wixii aan muwaadiniinta Soomaaliyeed u ballan qaadnay oo aan doorashada ku soo galnay oo aan u sheegaynay saddexdii sane lasoo dhaafay, ku dhowaad afartii sane lasoo dhaafay, inaan u fulinno waay wixii aan karno. Taa ma joojinayno, kama leexanayno. Meeshii tabarano dhigto waa meesheeda, laakiin waa naga go'antahay inaan ku soconno. Waxaa taas barbar socota oo aan iyadana marna meesha ka baxaynin oo aan marna meesha laga saaraynin, muwaadin Soomaaliyeed oo kasta darajada uu doono ha jooge oo ra'yi wanaagsan qaba inaan la fadhiisanno oo aan dhegaysanno oo aan taladiisa iyo aragtidiisa tixgelinno, oo wixii suurtagala oo u wanaagsan oo qaranka u wanaagsan aan ku biirinno ra'yigeenna iyo taladeenna. Marka labadaas waddo ayaan cagta ku haynaa, insha Allah.
Waa tahay wasiir, aadan kaa mahad celinayna waqtiga.
Mahadsantahay, Xasan.